Agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland Yuusuf Warsame Xasan oo maalmihii u dambeeyey safarro ku saabsan kuurgelidda iyo wacyigelinta goobaha ay ka socoto diiwaangelintu ku marayey qaar ka mid a gobollada bariga Somaliland ayaa gaadhay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Togdheer iyo Saraar. Wafdiga agaasimaha oo ay qayb ka ahaayeen iskuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka gobolka Sanaag Xamse Haybe, siyaasi Xasan Cilmi ayaa si diiran lagu soo dhoweeyey degmooyinka iyo deegaanada kale ah Ilcarmo, Faqaayuub, Jablehe, Madaxweyne Caateeye, Samakaab, Wiriir, Waridaad oo ka kala tirsan gobollada Togdheer iyo Saraar. Ujeedka safarka wafdiga ayaa ahaa wacyigelinta bulshada ku dhaqan deegaanadaasi inay qaataan kaadhka codbixinta, iyagoona agaasimaha iyo wafdigiisu soo kormeeray mashaariicda ay xukuumaddu ka hirgelisay degmada Faqaayuub ee gobolka Togdheer. Guddoomiyaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi ayaa uga warramay hannaanka ay u socoto diiwaangelintu.
Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa degmadiinnii Faqaayuub oo laydinka ooman yahay. Aad iyo aad baannu idinku hambalyaynaynaa.
Agaasimaha iyo isuduwaha inoo yimi dhammaanba iyo waxaad timaadeen degmadiinnii Faqaayuub. Ilaaha idinsoo amray ee idin yidhi soo booqda waa u mahadnaqayna.
Waxaannu leenahay ku soo dhowaada degmada Faqaayuub, waa degmadiinnii, dadkuu maqnaa baa tihiin, annana waannu idinku soo dhowaynaynaa. Waxaa kaloo jirta halkan goob baynu joognaa diiwaangelineed. Diiwaangelintu way noo socotaa, si fiican bay noogu socotaa.
Aad iyo aad baannu idinku soo dhowaynaynaa oo idinka mahad celinaynaa. Haddaan warbixin idinka siiyo, diiwaangelintii waa socotaa. Dadaal fara badan baannu qaadnay. Jiiddu way ballaadhan tahay sidaa ka waraysaan. Degmada waxaa yaalla hal sanduuq baa yaalla. Halkaas sanduuq waxa weeyaan roolalis weeyaan. Waxaynu kala midnahay marka hore Somaliland oo dhan baynu kala midnahay sanduuqan.
Marka hore waanu nabad qabnaa annagu reer Wariirada haddaanu nahay, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan ka salaamayaa wafdida noo socotay ilaa saaka gobollada soo martay oo dhan ee intaaba taraagga ku jirtay.
Waxaan salaamayaa waftidan ballaadhan ee noo timi, ee noogu timi tuulada Wariir. Waan salaamayaa waana soo dhowaynayaa.
Waxaanu joognaa degmada Waridaad. Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa agaasimaha guud ee tiknoolajiyadda iyo wafdi uu hogaaminayo oo kormeer ku samaynayey waxa weeyaan diiwaangelinta iyo habsami socodka ay u socoto qaybahan gobolka Saraar iyo qaybo ka mida gobolka Togdheer, iyo waxa weeyaan isuduwaha haddii allaba ku ron yahay gaadiidka ee gobolka Sanaag Xamse Haybe. Marka aad iyo aad ugu soo dhowaada agaasime, adiga iyo wafdidaaduba degmada Waridaad.
Halkan aanu joognaa waxaa weeye degmada Waridaad oo ka tirsan gobolka Saraar. Waxaa nagu soo gaadhay agaasimihii tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta. 100% baan soo dhaweynaa agaasime, soo dhawow, soo dhawow, kusoo dhaweynaa, soo dhawow, kusoo dhawow degmadaadii, kusoo dhawow.
Halkan waa Waridaad. Malaayo caawa bishu waxa weeye 10 bishii Janawari. Halkan waxaanu ku soo dhowaynaynaa wafti ka sokota xukuumadda Somaliland. Saaxiibayaal, waa idin soo dhowaynaynaa, aad baan idiin soo dhowaynaynaa, waana idin salaamaynaa.
Kolley waxay la tahay kormeerkan wuxuu ku saaban yahay dee diiwaangelinta iyo kaadhadhka. Halkan way ka qabsoontay.
Geesta kale, agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Yuusuf Xasan Warsame, iskuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ee gobolka Sanaag Xamse Haybe iyo siyaasi Xasan Cilmi ayaa bulshada deegaanadaasi ku booriyey inay isdiiwaan geliyaan.
Reer Faqaayuub, kolley waxaan maanta ujeedkaygu daaran yahay waxa weeye inaa isdiiwaan gelisaan. Isdiiwaangelinta waxa weeye qaranka maanta waxa lagu tartamaya waxa weeye waa cod. Codunbaa baahiyaha gaarka ah ee degmadu qabto aynu wax kaga qaban karaynaa. Haddaannu maanta annagu waxaanu faani karaynaa oo odhan karaynaa waxa weeye degmadayada waa la hagraday, waxa weeye markaa cod wanaagsan keentaan. Marka aad iyo aad waxaan idinku mahad celinaya, anoo idin mahad celinaya, idinkana codsanayaa inaad horta marka hore isdiiwaan gelisaan.
Aad iyo aad baannu uga mahad celinaynaa. Waxa weeyaan intii ay socotay kaadhqaadashaduba habeen iyo hadh iyo waxa weeyaan guura iyo gararcaba wuxuu u soconayey oo deegaanadiisa uu marayey uu ka soo jeedo, si waxa weeyaan bulshada uu ka soo jeedaa ay waxa weeyaan kaadhka u qaataan, ummadaha la midka ay waxula qaybsadaan. Aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa ina waxa weeyaan u heelan tihiin sidaa kaadhka u qaadan lahaydeen.
Ujeedkayaga iyo hadafkayaga koowaad aan u socnay waxa weeyaan In diiwaangelinta aynu dadka wacyigelinno oo aynu diiwaangelinta qayb ka noqonno. Waxa ugu muhiimsan ama qodobka ugu muhiimsan ee ujeedkayga koowaad aan u socnay waa kaa. Runtiina maanta waxaynu ognahay qarankan aynu joogno Somaliland waxa wax lagu kala goosanaya, wax lagu kala qaadanaya inuu yahay kaadhka. Degmo walba inta ka diiwaangashan, inta qof u diiwaangashan waa la yaqaanaa. Faqaayuub inta ka diiwaangashan, inta ka codaysa waa la yaqaanaa. Degmada waxay kula tartamaysaa oo gobolka wax kaga goosanaysaa bulshada iyo populationka ku dhaqan degmadan muxuu ahaayey Faqaayuub. Haddii markaa degmada bulshada ku dhaqani ay fara badan tahay, in ka badan cid waliba way ugu doodaysaa bulsho intaa leeg baa ku dhaqan magaalada ama deegaankaasi, codka intaa leegna uu gaadhayaa ee xaqi ay lahaayeen xagu maray. Runtii markaa taanu u soconnay ujeedkayga koowaad wuxuu ahaa inaynu qayb ka noqonno oo aynu ku dadaallo inaynu kaadhkaa in badan qaadanno.
Maanta maalintii codka aynu bixinaynin maaha. Maanta waxa weeye maalintii aynu hubka horta qaadanaynin. Hubka waxa weeye maanta waxa weeye waa kaadhka weeye. Marka ugu horreysa maanta waxaan u soconnaa waxa weeye wacyigelin baan u soconnaa. Wacyigelintaan u soconnaa waxa weeye inuu qofku muwaadinka ahi kaadhka qaato.
Sida qiimaha badan u soo dhoweysay wafdidii uu hogaaminayay agaasimuhu, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo waxa weeyaan sida u karaamayseen wafdidaah. Annagu waxaanu u soconaynay waxa weeyaan sidii bulshada deegaankeennu ay waxa weeyaan kaadhka u qaadan lahayd.
Reer Jablehe, marka aad qaadataan, isdiiwaan gelisaan ee kaadhka qaadataan ee 500 ama 400 halkaa joogtay qof waliba uu haysto kaadhkiisa, cid kasta oo idiin timaadaa oo cod doonaysa waa hoggaaminaysaan.
Runtii ujeedka koowaad aan u soconnay waxa uu ahaa diiwaangelinta. Ujeedkaan uga nimi safarkaa dheer ee muddada dheer qaatay ee aanu halkaa u soo soconnay ee aanu halkaa idinku nimi waxa weeye inaanu baraarujinno bal dadka iyagii aanu ku noqonno oonu faa'iidada ay u leedahayna u sheegno, sidaynu isku abaabuli lahaynna aynu gacmaha isku qabsan lahayna aynu isku nimaadno. Runtii waynu ognahay maanta dee cid aan ka dheregsanayn ma jiro kaadhka wuxuu tarayo ama faa'iidada uu leeyahay.
Marka labaad waan u mahad celinayaa bulshaweynta cuqaasha iyo waxgaradka iyo waayeelka iyo dhallinyarada reer Wiriir Wiriireed. Reer Wiriireed waa rugtii suldaanka weeye. Marka waxa weeye waa ka filaynay soo dhoweynta iyo maxaan ku idhahdaa qiimeynta ayna qiimeeyeen.
Soo dhoweynta diiran ee u sameeyeen wafdida uu hogaaminayo agaasimaha guud ee isgaadhsiinta oo soo maray waxa weeyaan gobollo badan sida gobolka Saaxil, gobolka Togdheer iyo degmooyinkiisa Faqaayuub, Ilcaarmo, Jableha, gobolka Saraar, Samakaab, Wiriir, Wardaad, dhammaan intaaba wuxuu marayey waxa weeyaan agaasimaha guud sidii bulshada uu ka soo jeedo ay waxa weeyaan isu diiwaan gelin lahaayeen.
Aad baan idiin salaamayaa waayeelka iyo waxgaradka iyo dhallinyarada iyo qaashaba magaalada Wiriir.
Celinayaa waayeelka iyo waxgaradka reer Waridaad uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Waridaad oo si fiican oo qurux badan noo qaabilay oo noo soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida quruxda badan iyo qiimaha badan ee aad noo soo dhoweyseen. Annagu saaka waxaan u soconnay inaannu maxaan ku idhahdaayey dardar gelinno hawlihii diiwaangelinta ee socday.
Laakiin ujeedka koowaad iyo hadafka koowaad aynu soconnaa waxa weeye inaynu kaadhka qaadanno, kaadhkaasina uu yahay muxuu hubka qura ee aynu wax iskaga celin karno, waxna ku doonan karno deegaan ahaan. Degmadu waxa ay wax ku noqonaysaa oo ay wax ku goosanaysaa, saamigeedna wax kula qaybsanaysaa, khayrkeedna wax kula qaybsanaysaa, deegaanada kalena wax kula qaybsanaysaa waxa weeyaan waa kaadhkaa codbixinta oo tirada codkaagu yahay unbaa hadhow laguu qiimaynaya.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.